Sicid in adeer waa ku salaamayaa, dhammaantiin waa idin salaamaya. Omarna waa salaamayaa iyo Muxsin iyo Nimcaan iyo dhammaan dadka kor saaran weeragaanka waa ujeeda, maasha Allah, aad baa u salaamayaa. Lajamada yaa gaar haya, sidoo kale deeqiga soo kaartana waa salaamayaa, dadka hoos joogana waa salaamayaa. Dee sheekadu waa iga horreysay, hadda iska soo gaaray.
Abwaan, aad baan kaaga qaada.
Aad si fiican si sharaf la idin salaamayaa.
Aan ku update gareeyo. Waxaan u dooranay caawa hogaamiyaha fanaaniinta iyo fankii suugaanta, fanaaniinta maaha, hogaamiyaha fankii suugaanta ummadda Soomaaliyeed Omar Barbar inuu isu soo dumo fanaaniinta labadii dagaalsan heshiisiiyo, kii daruuf nololeed iyo duruuf caafimaad haysato uu garabkiisa istaago oo ummadda Soomaaliyeed intuu dhex keeno la dhaho caawiya, inuu si dhow ula shaqeeyo, dhinacay doonta ha noqoto, midnimadooda iyo isku xirkooda iyo isku soo dunkooda iyo kii garab u baahan uu garab istaago. Miya ummadda Soomaaliyeed ba caawa halkaa ugu dooratay hogaamiyaha guud ee fanka iyo suugaanta ummadda Soomaaliyeed? 3500, 3600 oo qof baa halkaas dooratay. Villadana xasaanadeedii waa qaatay. Annaguna waxaan u ballan qaadaynaa inaanu kula shaqayno, kuna taageerno, kuna difaacno. Villadana uu xasaanad ku leeyahay, meel kastuu joogiyo meel kasta amarkii iyo go'aankii noo soo dhiibanaya aan u fulino. Marka arrinkaasaa ku dhaafay, soo dhow.
Wallaahi horta waa marka hore Omar markii awal asigoo naga tallaabsaday baan ogeyne, tallaabada hadda jifadayda hoose iyo Soomaali baa u baahanahay buu yiri, horta ma dhaqaatay. Intaas waa iga kaftan yo. Omar nin qalbi fiican wey.
Burhaan, Burhaan, Burhaan.
Akaasan.
Wax isku xiran maaha filada imaatinkeeda iyo aniga mabda aan aaminsanahay.
Sax.
Aniga mabda aan aaminsanahay oo ah inaan ahay nin reer Mahada oo Soomaali weyne, weligay kama laabanayo.
Sax.
Dunida haddii la rogayo.
Waa garta.
Laakiin inaan filada imaado, labadaa nin saaxiib la ahay, filla gang Majeerteeniya, Siciid laba nin iyo Muxsin. Muxsin Majeerteen baa?
Maya, codka dadku siinaya anigu ka hadlay, Muxsin iyo Siciid kama hadlina.
Maya.
Beesha beeshaada ku jirta.
Waa nin Mareexaana oo hogaamiye Daarood ah, soo maaha?
Sax.
Siciid laba ninna waa nin Majeerteena. Waxay isugu yimaadeen, linkayga isugu yimaadeen ma ahan qabyaalad keliya ma aha, is aragti aragti faham baa jira, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Marka aniga arrinkaygan aan ka hadlay ee ah inaan reer Mahadtu Soomaali weyn saarnahay, mar dambe ayaan laga hadlay, weligay kama soo degayo, mana qaatay iyo
Haye, maya, bartaada saaran.
Ma taas xaq baa u leedahay, taas xaq waa identity-gaaga waay.
Taas xaq waa u leedahay, waa lagula kaftamaya.
Mana ogolaaday iyo mana qaatay iyo ma taallo. Fanka, suugaanta, cid walba meeshay hadda meesha waxaa ka degay nin la yidhaahdo mudiirka oo raadinayay Majeerteen inuu madax u noqdo, oo filada qofkaan soo marin oo aan la soo marin howlahan oo kale, oo fan ha noqoto, suugaan ha noqoto, ma soconayo. Anaa hadda idiin sheegaya, meelahaasaad ka dhacaysaa haddaadan filada soo marin, meelahaasaad ku baaba'aysaa. Filada qofkaan soo marin oo aan programkiisa ka socodsiin ma soconayo programkiisu. Anaa hadda idiin sheegaya, filada khubraa joogta, dad madaxu caddaaday baa jooga, dad noloshu dhinac walba iska soo tustay oo soo xabadaritay oo waaweynkaabaa joog, maqaawiir baa joogta, dad baa xataa meeshan lagu hayaa oo cuqdada iyo looga daaweeyaa naxliga. Filadu daaweysaa, filadu meeqa shaqay isku haysaa?
Maya, islaan horta
Dad bay isku haysaa, fiiri.
Horta
yar yar iyo waaweyn isku haysaa filadu.
Islaan, may maqashaa?
Ah.
Arrintu waa iskalaga kaftamayay, maadaama intaasoo qof oo igu horreysay iyo filadii oo dhan lagugu caano shubay, intaasoo qofna ay ku codeeyeen. Dee anigu kolley shakhsiyan waxba ma bedeli karo. Laakiin anigu codkayga waa ku siiyey, mar walba waa ku watay. Cidaad doontid ahow, meesha qalbigaada markaan raaco, anigu nin aad u qalbi fiican oo nadiif ah leh baa tahay, ma garata? Marka anigu waxaan kugu wato ma aha qabiilkaada, ma aha baalkii, waa shakhsiyadaada anigu kugu wataa, codkaygana waa ku siiyey. Hore u soco ina adeer, waad awoodaa, waad hogaamin kartaa, meel baad ka soo saari kartaa. Waa in adiga weliba lagaala tashado wixii ummadda soo dhankaas fanka iyo, ma garata?
Dadka la ii doortay baad ka mid tahay hogaanka fanka iyo
Haa, waa marka waa ku taageersanahay in adeer, waa kuu daba feeshannahay, na hogaami, ma garata? Marka hore u soco. Siciido waa kuu soo dhigay in adeer, waad mahadsantihiin.
Ciidan shacabka Buul ma u tuurnaade mise waa caadi?
Maxaa bool loo tuuraya?
Cumar inta wadata dee dadka wata.
Ma inaadeer fiiri, Cumar in la wato bool uma baahna Cumar. Meeshaan xasaanaddu waxay ku imaataa waxa kan la yidhaahdo coins.
Veto power wey, kan Power.
Veto power. Marka veto powerkiina wuu haystaa, kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed oo dhanna wuu haystaa. Xujadiina waa ka soo baxay 300 coinskii, weliba iyadoo 15 daqiiqo u dhiman tahay half buu ku buuxiyey. Marka xilkaanna waa xil asagu uu isu idmay. Xilkaas dee markuu shaqeeyo oo shaqadiisa uu qabsan waayo, fanaaniintu way ku qabsan karaan, laakiinse intuu shaqadiisa wato hal fanaan oo ku mucaaradi kara ama ka hor imaan kara midna ma jiro. Hana sii ogaado fanaankii showladda Cumar soo kulaala, biladu kaas balbalaaray ka dhigaysaa. Shaarbaan dhulka ugu xidhaynaa. La shaqeeya fanaaniinay, garab istaaga. Insha Allahu tacaala isku wada duubnaada, horay u socda, midnimadiina ka shaqeeya. Nuuray, salaam calaykum. Maxaa kaloo meesha yaala?
Topiga waad bedeli kartaan, Siciid iyo Muxsinow, topiga waad bedeli kartaan, program kale waad keeni kartaan, qof kale waad soo weyneyn kartaan. Anigu waa idinla joogayaa. Waxa weeye haddaad rabtaan qof kale in lasoo saaro, hoos baan idin digayaa, commentigan qorqorayaa. Topiga
Ma alfanaan caadi weeyaan. Topiga horta xilligii villada waaba la joogaa, wax yar kabacdi waaba ka baxaynaa. Marka waxaan rabaa caawa barnaamijkaagaan baa villada ugu dambeeya. Xalay waxaan ogaa oo mar inaygu imid hees adinkoo sameeyey, Golakafuul oo live ku sameeyey, laxankeedii saaray, atirishadii caawa halkaanay noogu timid heesta matali lahayd. Bal information naga sii heesta, halka inay maraysaa?
Heeskii waaba soo gabagabo. Ninkii waa u dirnay lacagtii muusiga lagu tumi lahaa, gabadhii waayadii 100,000 oo coin caawa loo diray ay ku labisan lahayd, berri labisanaysaa. Heeskii laxankii waa la saaray, muusigiisii waa la dalbay. Filadu waxay ballan qaaday 100,000, 100,000 marka gaar hayaa Ilaahay kasoo sii daayey oo gabadha u diray. Heeskii ugu horreeyey oo TikTok inta lagu sameeyey TikTok kasoo dhex baxa wuu noqonayaa heeskaas. Waxaan layihahdaa Igu Kaalay Luqa. Waxaana laga sameeyey emotion iyo dareen dhab ah oo TikToka ka dhex jira iyo xaaladaha adag ee TikToka ka dhex taagan. Heeso badan oo TikToka laga samayn doonana waa jiraan. Anigu waxaan idiin qaabilsanayaa dhanka fanka, maadaama aan ahay hogaamiyihii fanka. Filadii haddii waxa weeye xaflad TikTok lagu qabanayo, fanaaniinta ninka keenaya waa aniga soo dhoobaya. Hadda ka horba dee awoodeyda waa anigii soo dhoobay. Sicid laba nin markhaati baad ka tahay oo SJ markii ugu horreysay, xafladdii ugu horreysay oo abid TikTok ka dhacda, anigu ahaa ninkii dhigay oo SJ u dhigay. Sagaal fanaan baan isugu keenay, sagaal heesoodna waa loo qaada.
Anaa markhaati ka waa sax.
Marka awooddayda waad aragteen, fanaaniinta inaan isku keeni karo, midna aanan la dagaalsanayn, ninna aanan cuqdad u haynin. Marka xataa aroosyada waxaa imaan doonta in TikToka lagu dhigto aroos. Waxaa arki doontaan TikToka ka dhacay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 20 fanaan taagantaa, 50,000 ay daawanayso, oo gabadhii halkaas taashkeeda intay qabto soo xirto soo marto. Waxaa u badbaadaya hool lacagtiis, waxaa u badbaadaya cunto inta lagu cuno lagu caayo, waxaa u badbaadaya wax walba. Fanaaniinta halkaasaan keenaynaa, ciddii xaflad dhiganaysa, ciddii meher dhiganaysa, ciddii gabar ay jeceshahay kala kacsanaysa. Nin kasta fanaanka uu rabo diiwaan baan samaynayaa. Halkaa laptopka waxaan kusoo diiwaan gelinayaa wax allaaliya waxa fanaan heesa oo active-ka ah, inta maqan ee daawad u socoto ee aan soo furfuri doono marka laga saaro.
Si qaab online ah in wixii oo dhan loo sameeyo oo gabadhii rabta.
Ha.
That's beautiful.
Waana casri, waana casri. Hadda ninkii maanta aroos yidhaahda waxaan ku dhiganayaa TikToka, ilan kugu dhaariyey oo yidhaahda arooskaygu wuxuu ka dhacayaa TikTok, ilaan hool markii la kiraysanaya dad baa imaanaya, soo maha? Halkaana dad baa jooga, soo maha?
Waa dadkii oo fiiri aanan kharash soo gelin oo soo labisan oo Makeup soo ha, dadkii oo real ah baa halkan kuu soo fariisanaya oo ku dhegaysanaya.
waa dadkii oo AI.
Kharashkii dadkaa badbaadaya kow.
$1 ma baxayo, fiiri. Makeup lama marsanayo qof kasta. Daaqadana inta lasoo furaa lagu hambalyeynayaa, hambalyo xilliga aroosadu soo gelayso, fanaaniinta u heesaya, waxoo dhan halkaana la wada keenayaa.
Wallahi that's beautiful idea oo ka kharashkii ku bixi lahaa fanaaniinta wadda baa toos loo siinayaa, fanaaniinta lagu maalgelinaya.
Haa, waxaa kaloo
Hoolka lacagtiisa fanaanka waa in la siiyaa, taasaana ka fiican.
Waxaa kaloo dhici doonta in showyada fanaaniinta halkaan ay ka dhacaan. Caawo kale waxaan soo dhejinayaa showga Ilka Case, 50 heesood buu leeyahay, 50-kaba meeshuu ka qaadayaa, gurigiisa dhexdiisu joogaa, dadkuna waa daawanayaan. Halkaasuu soo istaagayaa, saasoo kale loo weyneynayaa, coins baa lagu dhufanayaa showgiisa, lacagta tigidka coinskaasuu u noqonayaa.
Qof kastoo showga soo gala, mid baa diyaarad ku dhufanaya, mid baa fanaankii muxuu helayaa? Hoolkii oo lacag kaga bixin, dadkii oo daawaday iyo inuu lacag sameeyey.
Wallahi, that's a beautiful idea. That's beautiful idea. Waa geedi cusub oo nolosha fanka loo rarayo digital era.
Yes, digital. Adduunkii maanta cryptocurrency, wax walba waa digital. Maxaa diidaya inaan annaguna digital noqono?
Wani maasha Allah, aniga fanku ku baana xaqiiqatan. Hadda already waxaad soo tuurtay dadkii ayagoo meel fiiri showga markii la qabanayo safar baa loo soo galaa, diyaaradaha loo soo raacaa in laysu imaado, hoteelaa loo kiriistaa, kharash baa ku baxa. Nin kasta isagoo gurigiisa jooga, fanaaniintu intay isu imaato, mid America jooga iyo mid Africa jooga iyo mid Yurub jooga, in ay isugu imaadaan TikTok live, halkaasna ay showgooda ku dhigtaan, halkaasna nin kasta intuu la ballaariyo mayga si live uga heeso, nin kastana markuu heesayo halkaas giftigiisa loogu sii daayo, showgiina halkaas uu ku qabsoomo, hadhowna asagoo lacagtiisa wato gurigiisa u aado, USA diyaarad raacin, kharash ka bixin, hotel ka bixin, safetygiisa iyo amni. Waa og tahay de marka magaalo cusub xataa qataataa geli kartaa.
Kaa dhex gale. Hadda waxaad codsataa shan fanaan, filadaa lagu qabanayaa show. Shan codso.
Soo qora comment ku dhiglayaalo, soo qora.
Shan codsada, waxaa idinka ballan qaadayaa filada in lagu qabto. Tigidkuna waa $20.
Beyonce noo ballamiya, Beyonce.
Fiiri, $20 waa meeqa coins ahaan markii laga dhigo?
$20 waa hal diyaarad.
Hal diyaarad.
Okay, hal diyaarad haddii ay diraan 3-daa milyan oo halkaa ku jirta hadday diraan, mataqaanaa lacagtay tahay?
3000, 3000 waxaa ku dhufanaysaa hal, waa saddex, waa right there, waa 3 milyan oo coins waa.
3 fucking million coins weeye. Showgii uu dhigan lahaa meequu ka heli lahaa?
5000, 6000 marka kharashaadka laga gooyo.
Kan ma kharash baa laga goynayaa?
Waa maya.
Percentage oo TikTok bisa go'ay.
Shan fanaan baan halkaa keenayaa, show baan hadda filada ku qabanayaa, iclaaminayaa. Sheeg shanta fanaan aad rabtaan.
Ir ugu horreysay horta kow.
Iidle kow.
Ah, number one isaga ka dhig.
Iidle kow, Faysal Xawaase labo, Dayax Dalnuurshe.
Laba,
Hal raabaa idinkugu soo darayaa, Jeazy Boy.
Cheesy Boy afar.
Iyo Hodan Cabdiraxmaan.
Waaba xiranta, shantaas waa xiranta.
Shan fanaan baan idii keenayaa, showgaasna filadu ka dhacaya. Flyerkan anaa soo dhejinaya. Flyeraa la soo dhejinayaa, showyadu waxay ka dhacayaan TikTok ay ka dhacayaan habeen walba. Shantii aad rabtaan anaa soo dhejinaya, maadaama anigu aan TikToki ku dhex jiro, anigu idinku dhex jiro meeshaana qof walba taleefonkii usaa gacanta uu hayo wejiga. You guys need entertainment.
Ninka la dhaho Omar, may maqlaysaa?
Ma qof kasta wuxuu safar u aadi lahaa gurigiisa in loogu keeno, isagoo gabadha gurigeeda fadhido oo coachkeeda fadhida showgay aadi lahayd haddii gurigeeda loogu keeno. That's beautiful idea.
Siciidow. Siciidow, horta ummadda ku soo celi Omarow, ummadda oo bilaa talent ah oo bilaa ID ah. Hadda ID-da tan anigu waxaan ka dhex arkaa inay socon doonto, meel fog bay gaari doontaa. Iyada ugu horreeyay hadda waaba la iclaamiyey dee, Omar isagaa sheegay aroosyadu waa iska soo daba dhici doonaan. ID-yadu goob bay ku timi, nin baana la yimi. Marka ID-yada dadka hala
Duuban tahay, waa duuban tahay. Ninka la yahay Ayaalow maashaan.
Ha, ID-yada yaan la iska xadin. ID-yadaas waa ID weyn wey.
Ma copyright bay ku jirtaa adduunkan is copyright.
Fiiri, wax walba oo filagan wax walba oo filagan ka dhaca cidna kuma xadgudbi karto.
Alaa keensana waxaa
Istaagay ka ridaysaa filadu. Filadu si toosa bay istaagga uga ridaysaa. Kalsooni baan hadallada aan dhahayo ku dhahayaa. Markaan dhahayo iskama dhahayo. Filada kalsooni haddaanan ku qabin inta imaado waxaan raba kama dhex dheheen. Aad baa u mahadsantahay Ayaanlow. Fikirkaaga waa soo dhaweynayaa, laakiin mid baa idiin sheegayaa. Aroos markaan idin leeyahay filada, for example TikTok aroos ha laga dhigta markaan idin leeyahay, ninka dhalinyarada oo aroosaya haddii uu intuu soo labisto suudkiisa soo xirto dhalinyaro.